Aqalkan waa aqalku Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo Raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa macallin yaa u qaabilsanaa. Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah 3 baakaami iyo 7 akay baan ka soo saaray.
3 baakaami iyo 7.
7 akay ah.
Waay.
Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah.
Waa koo.
Halkaa muska ah.
Haye. 40,000 oo xabuu geliyey.
Aa.
Haye.
Gorodadii ma garanaysaa ku jira.
Haye.
Nimanku ila khaa'imiin ba ahaayeen.
Haye.
Odaygii markay gowraceen, socodkii socdeen ay biyihiisina way cabbeen.
Waa saas.
Cuntadiisina way cuneen.
Haye.
Isagina markay gowraceen ay geed ka soo lalaadiyeen, way tageen.
Haye.
Meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen.
Haye.
Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qaninay.
Waa koo.
Wuu socon waayey.
Haye.
Keewadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid
Kii iyaga ka midka ahaa.
Waxaa naga gacan dheeraanhaya inaan la arki doonin baan u malay markaan ciidamadanadii aan isla kaashanno. Nabadgelyada aad baan u qaadanay, weliba middaa nimanka Alqaadada waa nacabnahay, sidaanadaba aad baan usii nacabnahay nimanka nabadgelya daradooda.
Khawaarijtu inay abaabul samayn hayaan waxaan u kala baxaynaa nin soo sheega iyo nin halku jooga ku qabta iyo nin dila.
Haddii waaga aad sirteen dhaqaalana nagu siri maysiin, aqlina nagu siri maysiine, diyaar baan noo iniinahe, soo socdaan leena.
Halkan waa tuulada Buula oo ka tirsan degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Goobtan waxaa loo ekeysiiyey masaajid lagu cibaadaysto, laakiin howlo kale ayaa lagu qabanayay. Waxaa gudihiisa ka socday ma ahayn salaada oo keliya ee waxaa lagu kaydinayay hubkii loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa matoorkii dhaqaajinayay hawshan ee aan dul istaagno baldhagaraha uu ka waday masaajidkan.
Aqalkana muxuu ahaa, Jaraal?
Aqalkan waa aqalkii Sheekh Maxamed weeyaan. Xaggan kale aan ka gelayna.
Okay.
May aqalkii Sheekh Maxamed weeyaan.
Isagoo shakhsi u deganaa.
Isagu shakhsi kuu deganaa weeyaan.
Haye. Kan marka waa gurigu shakhsiga u deganaa.
Aqalkan waa aqalkii Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo Raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa macallin yaa u qaabilsanaa Tababarka.
tababarka. Haye.
Halkan uu ku tababari jiray ciidanka.
Dhexdooda.
Haa, meelahan quraacda dhexdooda ku tababari jiray.
Haye.
Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah 3 baakaami iyo 7 akay baan ka soo saaray.
3 baakaami iyo 7.
7 akay ah.
Waay.
Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah.
Waa koo.
Halkaa muska ah.
Haye. 40,000 oo xabuu geliyey.
Aa.
Haye.
Gorodadii ma garanaysaa ku jira.
Haye.
Ciidankana intii Soomaaliya lagu soo tababaraa la keenayey, hubkana Soomaaliya laga soo rarayey. Halkana qaar baa ciidanka ma garanaysaa lagu tababari jiray. Dhulkan dee dhul ma garanaysaa ee maadaama uu yahay anteenaduna ay ku yartahay iminka badi oo kale anteena ma laha. Halkan laakiin anteena yar danaan ah bay leedahay. Marka maadaama anteenada ku yar tahay, kolkaana aanan filayninba annagu dee gudaha waddanka, maadaama xadkii ciidamadu ay joogeen gudaha waddanka inta cadow la soo geliyey in wax lagu tababarayo, maadaama aanan filayn, adigu waxay jaanisyo fara badan bay ka faa'iidaysteen. Isbeddelka guud ee Itoobiya ka dhacayna iyadana way ka faa'iidaysteen. Oo maadaama isbeddel guud uu ka dhacay taana way ka faa'iidaysteen. Xorriyatul qowlka laftiisa ka faa'iidaysteen. Xilligii Cabdi Iley waddanka waa haystay 2006dii taariikhda Itoobiya yay ma garanaysaa yaa la aasaasay hawshan todoba anigii shan 2013-keedii lahaa kolkii dhan kale la yidhi waa 2006dii weyn. Marka xilligaa iyada ah waxay ka faa'iidaysteen, waa la qabtay oo ciidan maleeshiya baa hawshan intuu ogaaday oo nin samajaahi uu wato iyo ninkii adigu ku soo duulay nin buu adigu meelahan kaga dilay. Ninkii qabiil bay madaxa u saareen. Waxay yidhahdeen ree Afgaabano weligana iyo waaqanaba aanu colahay yaa nagu soo duulay, dadna naga xidhxidhay, ninna naga dilay. Wiilkaas laakiin waxbuu fahansanaa, qabiil ma uuna ka duulaynin, tiimkaasi waxbuu fahansanaa oo ciidanka meesha lagu tababaraya howlahan Xog bay hayeen.
xog bay hayeen.
Hawshanna isbeddelkii uun ma ayna bilaabanin, waxay bilaabatay 2006dii xilliga Cabdiwe bilaabatay. Marka waa sidaas weeyaan.
Okay jeneraal, marka qorshahan ballaadhin halkan hubka ay ku keeneen, halkan ciidanka ugu tababarayeen, ma wuxuu ahaa in kuwii dambe lugta ku soo gudbay ka hor ay halkan ciidamo kale kusii aasaasaan, kadib kuwan ay u fududeeyaan kuwaa soo galay?
Ha, ciidamadaasi weligood Soomaaliya ma garanaysaa diyaar ku ahaayeen. Marka ciidamadaas intayna gudaha ma garanaysaa soo gelin, jamhad in gudaha laga sii aasaaso oo ma garanaysaa hubka lagu aaso, jamhadda la aasaaso, shacabka ma garanaysaa la wacyigeliyo, wixii iyagoo gacanta ku wada haya in xabadda gudaha kolkay ka bilaabato gudaha kuwa ma garanaysaa dibadda Soomaaliya joogaan Ay soo galaan.
ay soo galaan.
Dhulkana saan shalay idiin sheegaya waa dhul buuraley ah, laga bilaabo halkan ilaa iyo, ma garanaysaay, Baali Gooba ilaa iyo Roobe ilaa iyo Shaashamane ilaa iyo, ma garanaysaay, Nageele, buurahaasana isugu xidh.
Meesha shalay aan ka soo bilow.
Marka Oromada lafteeda dad fara badan oo, ma garanaysaay, la shabaabeeyey yaa ku jira, oo Bereed meesha la yidhaha dadka degan, raytu akaabigeeda dadka degan, dad fara badan oo, ma garanaysaa, la shabaabeeyey yaa jira.
Kuwa xataa unag shanada xagga way ka dhow yihiin baa layidhi.
Way ka dhow yihiin. Marka waxaan oo dhan inuu saa isla wada hulaaqo iyo qorshahooda, ma garanaysaa, ayuu ahaa, laakiin ma ayna ku guulaysanin.
Waay jenaraal, maxaa laga baran karaa marka cashirkii aad halkan ugu dhigteen iyo inaad iyaga oo aan hamigoodii gaadhin aad ka hor tagtaan?
Waxaa laga baran karaa, kolley annagu wax badan baan, ma garanaysaa, aan ka baranay, oo hadda ka hor, ma garanaysaa, shaki aan nagu jirin yaa na galay, oo meel walba futada farta inaan ka gelino si, ma garanaysaa, ayna sidii hadda ka hor hawshu ay ugu fududaatay ayna ugu fududaan. Xadka kolkii, ma garanaysaa, gawaarida ay ka soo gelaysa in gawaarida, ma garanaysaa, dhulka laga dhiga rarka oo qumaati, ma garanaysaa, loo baadho. Meel walba oo, ma garanaysaa, sida meelahan oo kale oo baadiya ay aho ciidamadu ayna deganayn in sirdoonno, ma garanaysaa, aan ku yeelano oo aan sirdoonno dhex dhigano. Annagu waxyaalahaasaan, ma garanaysaa, aan ka faa'iidnay.
Howlo badan baad ka baratay.
Baraarug hadda ka hor yacni aanaan baraarugsanayn baanu imika, ma garanaysaa, ku baraarugsanahay. Deegaanka oo dhan ba, Ceelkarri keliya maahe. Deegaanka oo dhan, Ceelkarri keliya maahe. Arda quraanada in, ma garanaysaa, aan ogaano, ma garanaysaa, cidda dhigaysa xagee ka timid, maxay tahay, maadaama iyagu, ma garanaysaa, diinta inta badan ay ku gabanayaan. Marka baraarugaa faraha badan baan annagu aan ku baraarugay.
Waad ka faa'iidteen. Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Inkarin adigoon hel colaadee dagaal horin karin, inkarin hutiyahoy naftiyo ruuxda lala hode hodehe dabka horeysi soo wadi kuga mahade.
Satiya nafsi kugu hilaan jiray ood huursatiyo satiya al-shabaabay abaariyo hogbaad qabtay qabtaya hubayahay rabbigu naarta hoy kaagay.
Dadka ku nool halkan waxaa wejiyadooda ka muuqata inaysan weli ka soo kabanin dhibaatadii 2 sannadood ka hor uu usoo safriyey Sheekh Maxamed, imaamkii masaajidka ee dhagarqabaha ahaa. Waxaa dhafoorkooda ka muuqda daal iyo duruuf adag. Ma aha tu ay abaaru keentay, laakiin waa kuwa ay saamayn iyo raadba ku yeelatay falkii argagixisnimo ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed.
Meesha la yidhaahda Majabe waxaa nooga muuqdaa, ma garanaysaa, calaamado yaa nooga muuqda. Calaamadahaasi waxaa weeyaan inay hoy ka dhiganayso argagixisada Al-Shabaab, oo calaamadaheedii, ma garanaysaa, lagu arkayo. Waad la socotaan sanad ka hor nimankii, ma garanaysaa, meeshii godkii halkan ahaa ee qabaleega Majabe ka shisheeyey, xogo aanu in badan uruurinaynay. Nimankaasina sidaad la socotaan waxay ka hadheen, dee waad ogtihiin idinku, waxay ka hadheen nimankii, ma garanaysaa, duulaanka 2022-ka ku soo qaaday deegaanka ayay ka hadheen. Tiimkii ninkii Xuseen Gaab la odhan jiray, rejimentiga ama ururkii deegaanka soo galay, taliye ku-xigeenka u ahaa, ciidan, ma garanaysaay, uu xukumay oo halkan ku hadhay buu yuu ahaa. Marka ciidankaas in badan buu, ma garanaysaa, qabalaha Majabe iyo dadka jooga ay ka warhayeen oo ay ogaayeen. Calaamadda calaamad dambaa iminkana ka dambeysay oo maalintii dhoweydna inaanu aad, ma garanaysaa, u deydayeynay oo aad u taqaanaan oo ina Meqaam la yidhaahdo. Soo ina Meqaam ma ahayn? Ha, ina Meqaam la yidhaahdo oo ninkii deegaanka, ma garanaysaa, Al-Shabaabta keenay, Seedigi ah, Sheekh Maxamed Seediga, oo in badan deydayeynay iyo tiim uu wataan maalin dhoweydna halkan, ma garanaysaa, aan ka qaban. Marka calaamadahaas muuqda yaa waxay sababeen iyo kuwo kale oo, ma garanaysaa, muuqdaba oo deegaanka, ma garanaysaa, xadkiisa, ma garanaysaa, ka muuqda, yaa waxay keeneen inaan socdaalkan, ma garanaysaa, aanu soo gallo oo aanu idinku sheegno in dagaalku, ma garanaysaa, uu sidan ka adkaanayo. Hoggaanku wuxuu, ma garanaysaa, sheegaanu ku noqon maahay, laakiin waxaad ogaataan dagaalka in, ma garanaysaa, ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin, oo dowladda Etoobiya la yidhahdo xoog badan aan dabada aan ku hayno, oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helicopter la soo kicin oo madaafiic la ridi, oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo. Wadaadada cumaamadaha xunxunow, sidaa u ogaada oo, ma garanaysaay, Ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanaynin la qixi. Waad la socotaan kililka Axmaarada, ma garanaysaa waxa ka socda halkan? Haddii ma garanaysaa ay waxa ma garanaysaa calaamadaha nooga muuqda ay sii adkaadaan oo sii ballaadhaanna, dee Etoobiyaan ma garanaysaa u qayshanayna, laakiin eega innaga unbaa ma garanaysaa issheelsheelinayna. Marka dagaalku inuu saa ka adkaanayo ku xisaabtama. Xisaab khaldan baad ma garanaysaa isku dhufsateen, xisaabta haddaa khaldan isku dhufsateen inaad dib uga noqotaan yaa ma garanaysaa yaa loo baahan yahay. Annaguna diyaargarow ballaadhan baanu wadnaa ilaa maalinkii ma garanaysaa dagaalku uu nagu bilowday, annagoon ma garanaysaa ku talagelin ilaa maalinkan maanta. Intuu ma garanaysaa ruux naga nool yahayna nimankaa surwaalka gaagaaban ee soo kharibay ma garanaysaa dalka Soomaaliya waddankan intay yimaadaan inay ruga ka samaystaan oo dadka ay ku goorgooracaan oo ay ku dhibaateeyaan marnaba ma suurtogeliso. Idinkuna saa ku xisaabtama dagaalku inuu saa ka adkaanay, annaguna diyaargarowgaasaan ku jirna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farda Awliyo waxay si hagar la'aana uga shaqeeyaan ilaalinta nabadda, ka hortagga argagixisada iyo xasilinta colaadaha qabiilada. Waa astaan geesinimo iyo hal adayg kaalin muuqda ka qaadanaya xasiloonida iyo horumarka bulshada deegaanku maanta ku naaloonayaan. Waxay ka shaqaynayaan maalin waliba sidii ay u hubin lahaayeen in deegaanka Soomaalidu uu ahaado mid nabad ah, xasiloon oo weliba kobcaya. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waxay markan dadaal xooggan ku bixinayaan inay soo nooleeyaan rajada dhimatay ee dadkan deegaanadan, iyagoo ka sifaynaya dhibaatooyinka argagixisadu ay ku dhex beertay. Waxayna u abuurayaan nolol xasiloon iyagoo u sameynaya baraarujin iyo shirar joogta. Geesta kalena shacabka deegaankani waa kuwa ku faraxsan inay ka garab shaqeeyaan ciidanka deegaanka Soomaalida.
Meeshu haddayn amni lahayn, amniga waxaa ugu dhow adi iyo islaantaada haddaad caawa dagaashaan, ninkii marti oo imaado wuu qadi. Haye, islaantaada haddii ilmahaaga haddaad usha ku dhufata wuu xurtoon. Wax kasta oo bini'aadamka ku dhaca waxaa ugu daran amniga. Ilaahay wuxuu nabigu ka baryey 70 cudur buu ka baryey oo ay ku jirto jahlinimadu, gaajada, aradka, fulaynimada. Adugu 70 buu Ilaahay ka baryey. Markii dambe Ilaahay kolkuu ka baryey wuxuu ka magangalay wax oo dhan uu Ilaahay ka baryey, wuxuu ku dhammeeyey qahri, dayn iga qaalib noqota oo iqabata iyo rag iqafaasha. Waan nacabnahay annagu colka.
Marka hataa qoryaha la soo hareeyey dadku waxay ugu abaabulahayeen markii la aasayay qoriga intaasaad adugu hadhow ka leedahay markii lasoo saarayo, lacagna markaa way siinayeen. Marka dadka waxaa lagu jabsaday arrintaas ahayd iyo labadaasoo xagga dhaqaalaha iyo fursad ay heleen xilligii kala guurka ee dowladda xooga kala daadsaneed oo marka xuduuduna bannaaneed, arrintaasoo fursad u noqotay inay soo galaan. Sida loogu falceliyey waxaa weeye, markii la ogaaday horta ciidan baa noo yimid, ciidankii arrintii way sheegeen, sirdoon heer deegaan baa la fahmay. Wixii markii la fahmay Ceelkari maadaama caam ay ku ahayd meel nabadgelyo ah, degmooyin badanna ay naga hooseeyaan, horta durbo waa la qaadan waay. In badan baa la isla raftay oo la yidhi may waxbaa ku jira iyo kuma jiro. Aakhirkii laakiin markii la ogaaday oo qoryihii la soo saaray, run ahaantii si fiican baa laisku fahmay. Wakti gaaban gudaheeda yar iyo weyn maal ugaasadiiba howlgalayay. Marka siduu warbixinta iga horeysay uu ugaaskuba sheegay, waa la howlgalay buur kasta dadku maadaama deegaanku meel buuraley ah iyadoo la hogaaminaya ciidamada yaa marka gacanta la isqabsaday. Heshiiska looga saaray, sida looga saaray waxaa weeye ciidankii iyo dowladdii iyo shacabkii iyo odayaashii iyo ugaasadiiba waa la isfahmay, gacmaha la isqabsaday. Marka iyadoo la isku duwan baa laga saaray. Run ahaantiina marka waxna waa laga bartay, marka si fiican ba waa jawaab baa loo siiyey.
Shacabka ku nool degmada Ceelkari iyo guud ahaan gobolka Afdheer, markii la ogaaday in ay soo galeen ciidankaasi khawaarijta cadowga ah waddankayna soo galeen, markii la ogaaday ciidamaha oo ay hogaaminayaan kornaylaha iyo janamaha kala duwan guutooyinkooda caalamiga ah iyo annaga shacabka ah, dhaqanka ah, saladiinta, uwaasyaha iyo duqeyda, dhammaan dhallinyaradii, hooyooyinka ayaa waxay isku xidheen, gacmaha isqabsadeen. Kadib Waxaan ka qaadnay tallaabo aan ku taageerayno ciidanka annaga, hadday tahay biyaha, hadday tahay baadka, hadday tahay tusidda waddooyinka, hadday tahay faraq walba oo meel ka jeexan inaan gelinno oon maanta raacinno. Waxaan ku soo afjarray si degdeg ah, si degdeg aan ku soo afjarray, ayadoo oon dadaalka annaga 100% waxaan la hadhnay annaga iyo xukuumadda midna aysan jirin. Wax yar bay nagu qaadatay, waad ogeydeen, waad la socoteen, waad garanaysaan.
Intee in lag baa kusoo gabagabayseen?
Waxaan kusoo gabagabaynay bilo bilo ayaan kusoo gabagabaynay, dabayaaqadoodii bilaan kusoo gabagabaynay, laakiin wejiga hore si deg deg ayaan kusoo gabagabaynay. Waa la ogaa, dadkao dhan way garanayaan, way la socdaan.
Dhulkan buuraha ah ee aadka u adag, sidee idinku suura gashay in sidaa degdega aad u burburisaan?
Aqoon badan baan u leenahay dhulka buurahana, aqoon badan baan u leenahay. Jiir walba oo ka baxdaan naqaanaa, god walba oo maaragtay adduulaha yidhahdo dulaysan baan naqaanaa. Meel alle meeshii goda oo lagu ogaada inay joogaan waa lagu waardeeyo, waan ku kor istaagnay, waan ugu soo qaylinay ciidanka. Meel alle meeshii jiiro ay ka baxeenna waxaa jooga nin yaqaana oo ka saaray ciidanka. Ciidamaha oon mar halyeeyaha ah, oon mar hadhsanaynin, oon mar habeen seexanaynin, iyo annaga oo ku talagalnay dhulka annaga fitan aan u ogolayn, aan ogaan inay gudihiisa ka jirto oo aan qiray, ayaan tallaabada ku qaadnay. Kadibna bannaanka ayaan oga saaray, waxaan iskugu daray dil iyo qabasho. Wixii alle wixii qabashaha waxaan u dhoweynay ciidamaha, wax alle wixii dilahaana wuu dhintay oo sarac ku dhintay. Saa darteed arrintaasi waxaan ka gaarnay go'aan qiimo gal baan ka soo hoynay.
Sidoo kale hogaaminta ciidanka waxaan qalbiyadooda ka soo hadhin sidii nafhuurnimada lahayd ee shacabka gobolka Afdheer isu barbartaageen markii ay la dagaalamayeen khawaarijta. Waxaana arrintaasi ka markhaati kacaya Jenaraal Gafaydhe oo ahaa sargaalkii wacdaraha ka dhigay halkan gobolka Afdheer ee lagula dagaalamay Al-Shabaab.
Dagaalkii halkan aan ku gallay ee cuslaa, qaabkii ma garanaysaa aad noogala qayb qaadateen, ee nafurista lahaa, ee xogkeenista lahaa, ee raadqaadista lahaa, ee dhinac walba ma garanaysaa aad noogala qayb qaadateen, ee raashinkii ciidanka aad siinayseen, ee mujaahidiintii ma garanaysaa naga shiiday sidii ma garanaysaa aad noola aasayseen ama aad u aasayseenba, yaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka mahad celinayaa.
Sawnigelitayo hadka kulohogay cashir lama ilaa waana loox kugu dhigay.
Horta annagu waagi hore ciidamadan ee New Booliska laleeyahay waxaan moodaynay wax dad cunahoo dadka laayo oo dhibaato abuura. Dhaartay Haargacandhi uu dagaalka asagoo hogaaminaya uu ka dhacay ee halkaa raggii lasoo dhigay aan isla garanayno, habeenka halka aan ku dhababnay waan fiiriyey oo nimaan gartaan waaye, nin Afdheer ah iyo nin Cawlyahana iyo nin hebela, intaasoo wiila, nin walba waa wiil Soomaali oo deegaanka Soomaalida ka dhashay. Waxa uu u dhintayna ciidan inay tahay. Habeenkaasaan aaminay in uu alxamdulilaahi waxqabadka ciidamadu ay leeyihiin. Xagga nabadgelyada nin bay qoftiisi dirareen, markaasay lagaday sho way ka yar xoog badnayd. Waa war maxaa kugu dhacaa leen inkaar qaba qofta maxay kugu lagaday? War iyadoo sinsaare taqaanay oo meeshoo simbirraxayd baa igu dhacday buuri. Waxaan oga jeedaa waddankan waa la yaqaanaya. Annaga haddaan hadda nahay qabiil dadkan hadda deegaanka degan Afdheer, cadowga waan iska caabin jirray, waan iska si kadiis unba waagi noo soo galay. Cashirka la siiyeyna waan isla ogeyn. Waxaan u malayn anu filim mahaya in ay ega inagu soo lugoy doonaan.
Mabda'a aad soo dhoweyseen xagga nabadgelyada ee digniinta ah ee ka hortagga Alqaacidada iyo Al-Shabaab waxaa weeye waa arrin fiican. Col kastaba in laga soo digo unbuu ku fiican yahay iyo in laga warqabo dhaqdhaqaaqiisa. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Nimankan argagixisadu waxaa weeye waad ogtihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ashaydaanu yajri min ibni aadam majriya dami buu yidhi. Shaydaanku wuxuu maraa buu ibni aadamka xaggiisa xididada dhiiggu meelahay maraan buu maraan buu yidhi. Halgankii sabaan hore lala galay, haddii aan sidaa la yeelin oo shacabka iyo dowladdu ayna gacmaha ciidamadu iyo shacabku ayna gacmaha isqabsanin oo aan loo diidin tanafus inay sameeyaan, way inagu milmilhaayeen.
Shacabka tuulada Uunka waa halyeeyadii isbarbar taagay ciidanka deegaanka Soomaalida, waa kuwii farta ugu fiiqayay meel kastoo ay martay argagixisadu, suryo walbana kala hoos baxay. Waa kuwii biyaha iyo caanaha la garab ordayay geesiyada Fardaawliyo ee ugaadhsanayay hadhaadigii Al-Shabaab. Halkan waxaa lagu soo afjaray 100 ka mid a kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ahayd goobtii labaad ee ugu khasaaraha badnayd khawaarijtii soo duushay. Wada shaqayntii hagar la'aaneed ee shacabka iyo ciidanku waxay ahayd sirta ka dambeysay jabkii iyo halaagii ku dhacay Kooxdii naflacaariga ahayd ee Al-Shabaab.
Waagaag, aad baa u mahadsantahay Guuleedu. Halkan aadan ku sugannahay, sidaad sheegtay, waa Malkowgaas, waa meeshii lagu dhameeyey ama lagu baabi'iyey khawaarijtii soo gashay deegaanka Soomaalida, islamarkaasina cashirada lama ilaawaanka loogu dhigay. Waxaan jeclahay in aan ku waraysta halkan oo uu nooga warbixiyo wacdarihii meeshan ay ku gaadhsiiyeen Cornel Fadxi, oo aan horeyna usoo waraysanay barnaamijku intii uu soo socday, islamarkaasina oo bal mar kale uu nooga warbixiyo jabkii halkan ay ku gaadhsiiyeen khawaarijta. Cornel Fadxi, aad baan kuu salaamayaa, waa kaaga mahad celinayaa maaragtay howlgalkan iyo bal inaad nooga warbixiso khawaarijta wixii halkan aad ku gaadhsiiseen. Bal waxaan jeclahay inaad nooga warbixiso meeshan maxaa ka dhacay?
Nurow, aad baad mahadsan tahay. Halkan waa meeshii aanu khawaarijta Al-Shabaab aanu waxaa weeyaan ku bigra jabinay, eenu cashirka lama ilaawaanka ugu dhignay. Goobihii ugu khatarsanaa ee waxaa weeyaan aanu Al-Shabaabta aad waxaa weeyaan ugu laynay ayaa ka mid tahay. Halkan Malkowgaas baa la dhahaa, qabalayga Unka ay kaga tirsan tahay degmada Ceelkari. Halkan eega aad ujeedo waxaa weeyaan halkan Halkan waxay u dhaceen xilli amin duhura 2022-dii, xilligii ay soo galeen bishii toddobaad, xilligii ay khawaarijtu soo gashay deegaanka, xilligii ay waxa weeyaan ay aanu baaqigeedii ugu dambeeyey, xilligii bikrijabkeedii ugu dambeeyey, meeshan goobahan ku dhignay bay ka mid tahay meeshan Malkowgaas.
See wax u dhaceen? Dagaalka halkan ka dhacay kii Huluul mu ka horreeyey mise ka dambeeyey?
Kii Huluul buu ka dambeeyey, kii Huluul kii ku xigay weeyaan.
Waa Huluul markaas kala soo baxdeen bay halkan soo jabeen.
Huluul markaan iskala soo baxnay, qowyaha Huluul ka soo baxeen, ay banaanka kore usoo baxeen iyagoo ku socda buuraha Ceelkari, buuraleyda meesha istaraatijiga u ahayd, iyagoo ku socda baaqii xilligii ugu dambeysay.
Miyaad ka soo daba tagteen mise waad ka hor timideen?
May, waan ka daba nimid. Xilliga annagu xogta waxaana soo siiyey shacabkii halkan deganaa. Annagoo intaan xaggan usoo baxeen, annagoo intaan soo dhaafnay, welina aan dhaafnay, oonu meel Ceel Waaq la dhaha aan joogno, Aan hargallay ayaa xogta noo soo sheegay, lagu yiri 100 nin baa yaa Malka Ugaas ka soo tallaabaysa.
meesha la hargallay.
Xilligii xogta shacabkeena la soo wadaagay, xilligii halkii baan ka soo dhaqaaqnay amin duhur oo hal saac, 7dii duhurnimo iyo 40 daqiiqo ayaan halkan ugu nimid. Xilligaas dagaalkan ku bilaabmo, halkan baan kusoo gaarnay iyagoo socda geedaleydan, iyagoo markaa fadhiyo, oo annagu intaan gawaarida saa markaan uga degnay, geedaleydan bay mataqaanaa hoosta ay kaga jireen. Xilligii 100 nin baa halkan baanu markaa yaanu isku gallay.
Halkan isugu timideen?
Xaggan isugu nimid.
Marka iyagu 100 nin bay ahaayeen?
100 nin bay ahayn. 100 nin bay ahayn iyago ciidankooda, annaguna 50 askari baanu ahayn.
Ma 50 bese?
50 bes.
Haye, 50 bay idin dheeraayeen?
50 bayna dheeraayeen. Halkan baa marka waxa weeyaan
Miyaad weerarteen? Miyay idin galeen? Ma dhufays bay sii xidheen? Sidee dagaalku?
Aag bay sii xidheen, geedaleydan eega qarsoon, qansaxan iyo geedkan cadaadi iyo oo halkan isku qarsoon iyo aag sii xidheen.
iyo aag Dabcan iyaguna xogtiina heleen.
Dabcan waxay maqleen shaqa dhananay maqleen gawaarida xilligan ka degaynay, shaqa dhan sawaxan kanagay maqleen. Kadib annaguna meenan u joojinin, xilli ama duhur oo kulula way ahayd, dafan baan soo nidhi. Xilligaasay xabadda bilaabatay. Xilligaa markaa waan dhex boodnay. Xilligaa dagaalkii xilligii 7dii duhurnimo bilowday, gabalkaas uu kaana dhacay. Gabalku xilligu dhacay oo gabalku dhacay baan
Dagaalkii xilligan hadda aan ku jirra bilowday baa gabal ku dhacay.
Gabal ku dhacay. Xilligaas gabalku markuu dhacay baan gabalkii saad u dhacay, xilligaasaan jebinay nimanka. 38 nin baan halkan meydkooda dhignay.
38 khawaarijta ka mid?
38, lix dhaawacana waan qabanay.
Waay, nolosha ku qabatay?
Noloshan ku qabanay lix. 38na waan dhignay.
Waay, intii kale haddana sii
baaqigii dambaa sii cararay, waxaan ku laynay meel eeg iyaduna waxa weeyaan u dhow uun ka dhinaceeda shaka ah. Yaan baaqigii dambe ku gaarnay.
Oo unkii Ceel Waa ku dhexeeyey?
Unkii Ceel Waa ku dhexaysa. Yaan baaqigii dambe ku gaarnay. Intii dambena halkaasaan ku laynay.
Sawir guud ka bixi, sidee xaalku ahaa markaad meesha ku dagaalamayseen?
Xaalku duhur xilli wuxuu ahaa qorraxda aad u kulusha. Dabcan anugu gawaari baan saarayn, iyagu meel bay sii xidheen geedaley ah. Marka ciidankii markay ciidanku saad u arkay bay dhaheen xilligan nimankii waa kuwan. Xilligaasaan waxa weeyaan amar ku bixinay inuu ciidanku u galo. Iyaguna aaggay sii xidheen. Marka annaga meel yar sawir oo bannaan oo intan yaa dhexdanada yaa noo dhexaysay.
Labadii iyo meesha idinku
laba iyo meesha ku jireen iyo meesha annaga noo dhexaysay, bannaan yaroo noocan Ayaa u dhexeeyey.
yaa u dhexeeyey.
Bannaankii marka maanaan u joojinin, orod baanu bannaankii waxaa weeyaan ku tallawnay.
Yaad ku marteen?
Yaan ku marnay. Saasaan nimankii marka ku gallay, xidh ku jiray.
Xidhkooda isugu tageen?
Xidhkooda isugu tagnay. Xidhkooda marka waxaa weeyaan yaanu 12kii maalinkii Xabad ka socotay.
Isku dhexaysatay.
Gabalku markuu dhacay baa nimanka markaa yaan afjar.
Marka 38 nin baad meeshaa ku dishay?
38 nin iyo lix dhaawacan ku qabanay.
Oo lix aad qabateen?
Lix aan qabanay.
Marka 100kii askari wixii dambana
waxaa ka soo hadhay afartameeya ka soo hadhay. Afartameeyihiina waxa weeyaan waxaan ku leynay meel Ceel Waaq midigta ka ah. Yaan 40 kale ku leynay. Marka cashirka halkan dagaalka ugu adag meeshu ka dhacay ayay kow iyo waa Huluul bay ahayd. Dagaalka labaadna kanu ah.
Dagaalka Huluul, dagaalka labeeya
ee ku xigay haa, ay nimanku weli ku qusteen, ay yaabeen, ay aad ugu qusteen kanu ah.
Kanu ahaa.
Malkowgaas ka dhacay.
Dagaalkan Malkowgaas marka la qiimeeyo waa meesha soo afjartay damacii khawaarijta.
Damacii khawaarij soo afjartay haa. Ku qus qaateen haa, inay dib waxa weeyaan waxaan ay Waxay ay rabeen iyo qorshaha iyo nimanka qorshe guud bay waxa weeyaan fikirka ay haysteen wuxuu ahaa xilliga dagaalka waqooyi baa socday. Waxay islahayn mataqaanaa wax ciidan oo deegaanka u jooga Ma jiro, ama wax ciidanka Itoobiya ee sare ee federaalka oo jooga ma jiro.
Ma jiro.
Ciidanka deegaankana been ba laga dhaadhiciyay iyaga xilligaas. Waxaa lagu yidhi waqooyiga dagaal ka socday ayuu ciidanka deegaanka ku jiraa baa lagu yidhi. Marka halkan markayna arkaan annago af Soomaali ku hadlayna oo ku dagaalamayna, marka xilligan ay koom ku hadlayna af Soomaaliga bay yaabeen oo dhahan, war nimanku malaha waa Islaam, iyaguna ay koomka ku hadlayeen. Khadkan isugu jirna qayb ay koomtoodan haysan. Marka way yaabeen oo nimankan la dagaalamaya af Soomaali ba ku hadlayaan baa is dheheen. Waa nin Gerri oo nimanka ciidanka watay, Xuseen Gaab Ilaahi baa yidhi marka nimanka af Soomaali ku hadlayan waa Islaam malaha. Marka mayn u haysanin wax ciidan deegaanka inuu joogo
ama dad muslimiin iyo meesha
ayay joogaan ma haysanin. Marka ciidanka iyagu ma jirtaan xilligaa waxay haysteen inuu ciidanka deegaanka joogo, inuu joogo waqooyi uu jiraba.
Waay. Cornel, bal waxaad iga sheekaysaa sidoo kale qisooyinka meelahan ka dhacay. Waxaa ka mid ah in halkan ay nin shacaba ku gowraceen koox la ii sheegay inay ka koobnaayeen lix askari ama lix khawaarija.
Lixda khawaarijta xilligii adu dagaalku markaanu adugu halkan ku afjarray qaybtii ugu badnayd in adugu ilaa iyo kontomeeya ayaa nala gashay buuraleyda Ceelkare. Buuraleyda Ceelkare in dhowr iyo 20 meel baan ku naynay. In ka soo hadhay marka baaqigeedii Yaa dib soo carartay.
yaa dib u soo carartay.
God markaa la dhaho halkee qabaliga la dhaho Jiiq meel ka koreysa Iyo god galeen.
iyo god galeen.
Adugu xilligaa ilaa 6 bilood iyo ku jireen godka.
Marka ragga godka galaya waa raggii meeshan ka badbaaday.
Waa raggii ka badbaaday halkan. Marka qayb ka mid a, afar ka mid a ayaa waxa weeyaan Xuseen Gaab ninkii dhihi jiray ee Gariire ee la socday ee ciidanka watay uu la socday baa Xuseen Gaab baa yaan ku dilay, aan ku qabanay dhaawiciisii meel Buulaa la agteeda. Afar isaga la socotay markaa soo tagtay inay Soomaaliya markaa ay u gudbaan bay damacsanaayeen. Ciidan baa daba socday, shacabka xogteeda waxa weeyaan raadinayay. Xilligii bay waxa weeyaan yay niman shacab oo reer bay soo mareen. Reerkii odaygii aqalkii soo jiifa, aqalkay toosiyeen, biyihii bay ka cabeen. Biyihii markay ka cabeen, odayga intay qabteen baa eer dhegta gawrac u saareen gam.
Waaba kala gooyeen.
Way kala gooyeen. Nimanka afartaan waxaan ku laynay meel kanoo jaydan Hargeyla ka soo baxday isku xidh Afcadde dhexdeedan ku qabanay nimankii odayga gowracay.
Shacabka deegaanka see idinla shaqaynaya xilligaa?
Shacabka deegaanka 100% haddana shacabka aanan haysan wax allaala waxaanu qaban lahayn dawa yaraan lahayd. Xoogga keliya aanu isticmaalaynay ama mataqaanaa waxa weeyaan shacabka gaar ahaan iga qabanayaan unko. Shacabka waan aad baan ugu mahad celinaya 100%. Say noo garab istaageen xogta raadinta, socodka, biyaha, waxayna la garab taageen raashinka. Cid kasta muhiimaduna waa xogta. Haddaad hesho cadowgaa waad ka guulaysatay. Markaad xogta hesho unbaad cadowgaaga ka guulaysatay, laakiin intaan xogta aadan helin cadowga Waa nin waxa weeyaan aad ba ma tihid.
waa saas. Waa saas.
Muhiimadda koowaadna waa xogta.
Waa xogta.
Shacabku laakiin 100% dhinac walbaba way inaga garab istaagan. Aad baan ugu mahad celinaya 100%.
Marka shacabkii iyo dhirtii iyo wixii o dhan way ka heliyeen nimanka.
Aad iyo aad, 100%. Hogaaminaya buu ahaa. Halkaygaan markan xabadda aan kaga jiray, halkan geedkan geedahan iga dambeeyu jaranku yuu fadhiyay.
Yuu fadhiyay.
Halkan dagaalka noo hogaaminaya, isagaa na hogaaminaya dagaalka.
Idin hogaaminaya.
Haa, dagaalka barbilow ilaa iyo bardhammaad isagaa na hogaaminaya.
Marka ay ninka odayga ahaa dhegta dhiigga u dareen ee gurigiisa intay biyaha ka cabeen ay isagiina gowraceen, waxaa naloo sheegay isagana in mid iyaga ka mid a masqaniino haddana ay
Iyaga markay odayga ay gowraceen, nimanku ila khaa'imiin ba ahaayeen. Odayga markay gowraceen, socodkii socdeen ay biyihiisina way cabeen, Cuntadiisina way cuneen.
Waa saas.
Isagina markay gowraceen ay geed ka soo lalaadiyeen, way tageen meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen. Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qalinay.
Waa koo.
Wuu socon waayey. Keewadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid?
Kii iyaga ka midka ahaa. Labadii dhagood bay ka jareen, indhihii bay kala soo baxeen labadii indhood, wejigana way yar jexjeexeen si aan loo garan iyaga inuu nin ka mid oo ahaa u yahay. Waxa in la moogtay waa khaa'ibin. Wuxuu wax bini aadama ma ah.
Ma ninkii saaxiibkooda habay?
Ninkii saaxiibkooda la halgay halgankay sheegeen qarmuuna kula jiray ayay gowraceen. Indhihii bay ka soo saareen, labadii dhagood bay ka jareen, wejigii bay jexjeexeen si aana waxa weeyaan loo garan wejigiisa loo arko.
Waa saas.
Oo loo moodo nin reer Afgaaba loo moodo saasay.
Ceelkariya meelaha u dhashay waa.
Nin haa may wuxuu dhashaa Gariiru ahaayo, Gariiru ayay kala socday iyaga Al-Shabaabti.
Kan ay gowracayaan.
Kan ay gowracayaan la socday Gariiru ah. Marka maadaama dhulkan daraafka dhex socdeen nin reeraha si loo moodo, saasay waxa weeyaan labada indhood iyo dhagaha iyo wejigii ay u jexjeexeen.
Marka ragga saaxiibkood gowracay.
De maxaad u malayn cid kale?
Cidda soo kaxaysatay maxay damacsaneed baas leedahay?
De maxay damacsanayeen? Cid walbaba ay gubaan bay rabeen.
Ay qarxiyaan oo wadanka Soomaaliya waxay ku hayaan waa artay nimanka qaraxa masaajidka qarxaya, hooyada umusha la qarxinayo, dhibaatada ay ku hayeen bay deegaankana rabeen inay ku sameeyaan. Marka taa shacabkuna 100% wuu fahansanaa, annaguna waan fahansanayn. Si gacmo wada jir ah ayaanu uga wada hortanay nimanka oo macal biyaha lagu dhaansaday. Aduu nin eega shacabka maqlaysa xilligaan nimankan u dhibayn, xilligaan u dhibnay.
Meeshuu biyaha ku dhaansadaa.
Waxay lahayn shacabka waa kalkan ahayd, ha iga dilin, biyaha ku dhaansadeen. Haa, ninka shacabka Waata waa afcadda.
lagu dhaansanay halkan ahayd.
Marka nimanka shacabka u dhibnay, in aabbo ha iga dilin, biyahan ku dhaansaday.
Biyaha ku dhaansaday. Marka kanuu biyaha ku dhaansanay idinkaa u keenay
dhaawaciisa. Annaga u keenaa dhaawaciisa, nin xoog badan buu ahaa, sharcina way ahayd in lagu dhaansada biyaha yaa.
Marka ha iga dilinayna kan
ha iga dilina, kan biyahan ku dhaansanana dheh. Marka Xooggiisa ka yaabeen.
Xooggiisa ka yaabeen.
Marka waxa weeyaan meesha cashirada laba ilmaanka meel lagu dhigo ka mid yihiin meesha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gulida. Waxau ahaa Korneyl Fadxi oo halkan inoogu warramaya, islamarkaasina ka warbixiyey cashiradii lameylaawaanka ahaa ee halkan khawaarijta loogu dhigay, islamarkaasina ciidanka booliiska deegaanka Soomaalidu ay halkan sida maaragtay adag ay ugu jebiyeen kooxdii soo duushay ee qowlisatada ahayd ee ka soo duushay goboladan Soomaaliya ee xuduudka laleh ama deriska la deegaanka Soomaalida. Islamarkaasina goobtan, sida uu korneylkuba noo sheegay ama horeyba warbixinteeda loo hayay, waxay ahayd meesha ay Al-Shabaab ay ku quusteen ama khawaarijtu ay ku quusteen ee markaasi ay cashirka lama ilaawaanka geesiyaasha deegaanka Soomaalidu ay ugu dhigeen.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna, waxaana qaybta saddexaad ku eegi doonaa jabkii khawaarijta ka gaadhay Huluul oo ahayd goobtii ugu caansanayd ee argagixisada gacanta lagu saaray. Intaynu ku kulmi doonno qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna, waxaan idinkaga sii tegaynaa aniya Nuur oo isku duuban. Fii amaaniillah.